Waxaan u mahadnaqayaa afartii saddexdii goobood een shalay soo qaybinay, Sheekh Cali Jowhar iyo xaafadda Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahiil, oo si guula oo wanaagsan oo nadiifa noogu soo dhammaatay. Maanta waxaan joognaa waa taliska dhexe ee qaybta booliska ee gobolka Awdal oo aanu ku qaybinanno xaafadda Sheekh Cismaan oo iyana 150 qoys ahayd, oo iyana maanta si guula noogu dhammaatay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska ee gobolka Awdal oo ay hormood u yihiin taliyayaasha, taliyaha, taliya ku-xigeenka howlgelinta iyo dhammaan saraakiisha, taliyaha saldhigga iyo dhammaan ciidanka oo runtii si hagar la'aana oo qiimo badan ummaddooda runtii ugu shaqeeyey ilaa shalay oo aanu shaqaynayn ilaa maanta, runtii ilaa xalay shaqaynayay oo aan mar qura aan istaagin. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu mahad celiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kale barasaabka gobolka oo runtii hormood hawshan noogu ahaa, dalabkeeda iyo haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay baahiyaadka dadka u dhaadhiciyey oo waaxwaax iyo degmo degmo runtii u dhaadhiciyey, si fiicanna runtii noogala shaqeeyey. Guddida Sheekh Cismaan oo aanu maanta u qaybinayno dadkii xaafadda Sheekh Cismaan ee danyarta ahaa, oo runtii si nidaamsan oo kaadh leh oo liis leh oo habaysan oo qof qof dhaafay sidaa aad arkaysaan aanu ku jirin, dadkii liiskaa ay guddidu soo xushayna ay maanta halkaa ku wada qoran yihiin. Aad iyo aad baan runtii guddidana ugu mahad celinayaa. Waxaanunu leeyahay dadku waa inay wax isu oggolaadaan. Ummadda waxba ma wada gaadhayaan, laakiin siday u kala jilicsan yihiin hadday isu naxariisan waayaan, Ilaahayna u naxariisan maayo. Markaa mar walba goob kastoonu tagno iyo meel kastoonu tagno, waxaanu ka codsanaynaa in dadka liita siday dadku u kala jilicsan yihiin loo kala horraysiiyo. Taasaanu annagu ka codsanaynaa. Mas-uuliyaddeedana hadba ciddii joogta ayaa qaadaysa if iyo aakhiraba. Annagana Ilaahay ha noo fududeeyo, dadkii soo bixiyeyna Ilaahay ha ka siiyo jazaa, ha ka siiyo iyo abaalmarin Ilaahay ka siiyo. Dowladda Sacuudiga inagu caawisay muddo 6 bilood, 7, 8 bilood ku dhow baanu runtii ka shaqaynaynay oonu dalabaadkeeda isweydaarsanaynay, wafdiye isweydaarsanaynay. Si wanaagsan bay runtii waa waxay noo furmay. Mustaqbalkana Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa inay waxyaabo badani kolkaynu dowladnimo sidaanu wax ugu qaybinno ee nidaamkeennu uu hagaago ee saynu u kala jilicsannahay aynu isu eegno, Ilaahayna wuu inoo naxariisanaya. Meel walbana way ka imanaysaa, meel walbana way ka imanaysaa. 150kii xaafadda Sheekh Cismaan halkaasay fadhiyaan. Qof ay ka go'day ma jiro, qof dhimani ma jiro. Dhammaantood intii lasoo qoray liiskoodii halkaasay maanta inoo fadhiya. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad guddidaa kala eegaysay qofkani magacii ma yahay mise maaha, waa hubinaynay. Dabeedna markay sii daayaan baanu kaadhkana siinayn. Sidaasay ayay ku dhammaystirantay. Marka insha Allahu kariim wixii dambana sidan si lamida un baynu ku qaymin doonaa, laakiin nidaamku inuu kasii wanaagsanaado ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Waana wadi doonaayo, intanoo qura kuma wadayna, gobollada dalkao dhan runtii waa marayna. Sidanoo kalenu Ilaahay idankii iyagana u maraynaa aad iyo aad, iyo degmooyinka kale gobolkaba iminkay hadda bilaabmi doontaa insha Allahu kariim. Gobolka waxaanu ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo Dilaanu ka bilaabi doonaa, Baki baa la mari doonaa, waxaa la mari doonaa Lughaya, xaggaa iyo Saylac iyo Salal baa iyadana qorshaheedii loo wadaa iyadana oo la mari doonaa. Marka alxamdulilah, waa raashin isku miisaaman oo aan rajaynayno inuu qoyskii si wanaagsan wax ugu tari karo.
Macluumadaa waa laynoo soo diray, dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo soo diray. Waxaa soo diray Boqor Salmaanka Sacuudiga haysta, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Cudurkana Ilaahay inuu ka dulqaado waa uga ducaynaynaa, Ilaahay ou ka dulqaad. Waa mahadnaq. Waxaa wadda oo innagayna soo gaadhsiisay oo qaybinaysa oo dalkoo dhan wada gaadhsiinaysa oo gobolkeenna intuu leegyahay degmooyinkiisa wada gaadhsiinaysa hay-adda NADFOR, maareeyaheedu Faysal Cali Shiikh, oo aanay hadda u cusbayn, markii ugu horreeyena ahayn, markii labaadna ahayn, markii saddexaadna ahayn intuu deeq keenay gobolkan.
Anigoo hooyo 9 ciyaara haysta, saldhigga Boorame raashin la igu siiyo indhala, cidda soo dirtaiyo cidda bixinaysaba waan ka guddoomay. Ilaahay caafimaadka inii daayo.
Annagoo guddigii afka guddiga anoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinaynaa sida hufan ee wax loo qaybiyey awgeed ayaannu ka mahadnaqaynaa. Annaguna si fiican baan masaakiintii u soo qornay, qofna qof maanaan dhaafin, Ilaahay nagu og yahay. Annagoo mutadawiciinoo guddiga kumaanaa jirno, liiska kuma jirno, iskumana derin. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda NADFOR iyo dhammaan dowladda Somaliland.
Qoys baanu halkan ugu keennay xabsiga dhexe ee magaalada Boorame oo loogu talagay dadka maxaabiista ah, raashin runtii 7 nooca oo kala duwan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim inuu wax uun ka tari doono baahiyaha ka jira meeshan ka jira ama jeelka ka jira, dadka maxaabiista ah ka jira. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa aad arkaysaana waxaanu guddoonsiinay 70-kaa qoys. Aad iyo aad bay u mahadsantay.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo aan bishu tahay muxuu ahaayey 26-ka bisha saddexaad, waxaa halkan noo keenay raashin deeqa oo 70 qoysa oo ay nagu wareejiyeen madaxa hay-adda. Dhammaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Raashinkiina waka aad arkaysaan, 70 qoys baan ka guddoonnay oo maxaabiista loo keenay oon halkaa ku wareejinaynaa. Annaguna siday tahay baan u gaarsiinaynaa.
Joognaa xarunta cisbitaalka TB-da ee magaalada Boorame. Waxaa halkan nagula sugan isuduwaha gobolka ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa 100 qoys raashinkood baanu ku wareejinaa oo ay wada leeyihiin cisbitaalka guud, qaybta TB-da iyo qaybta haddii la HIV-ga ayaa loo kala qaybin doonaa haddii laha yidhaahdo. Boqolkaba waxaa naga guddoomaya isuduwaha gobolka, taasoona runtii ugu talagalay 7 item weeye qoys kasta oo qoys ahaanba annaga xisaabaadka iyagu ay ku salaysan yihiin 7 item: bariis, sonkor, baasto, daqiiq iyo timir iyo faasuuliya ayay iskugu jirtaa. Marka naga guddooma, waanu soo rognay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay maareeyaha Faysal iyo isuduwaha. Hawshan kolley qaran ee lanaga fuliyey, kolley raashinkaasi waa raashin aad loogu baahnaa, gaar ahaan weliba markaan eegno VCT da iyo TB da. Waxaan leeyahay kolley ciddii hawshan ku jirtay, kuwii soo bixiyey iyo kuwa hawsha wadaba, waxaan leeyahay Ilaahay ha ugu daro miisaankooda xasanaadka. Waxaan waajaan waa uun salaad wakhtigeedii taagnayd. Aniguna hadalka badin maayo, waa wakhti dambe. Aad bay u mahadsan yihiin. Raashinkiina waxaa noogu gurayaa stoorka iminka.
Maanta waxaanu joognaa xarunta caruurta naafada ah ee magaalada Boorame oo runtii loo qorsheeyey in 80 qoys raashinkood la siiyo si caruurta naafada ah ee dhibaataysan runtii ay ugu noqoto, ay cunno ugu noqoto. Marka runtii maamulkii waa joogaa, guddoomiyihii iyo dumarkii gacanta ku hayayba waa joogaan, waa u mahad celinaynaa. Hawshaasina si fiican bay runtii ayay noogu soo dhammaatay, istuwihii iyo dhammaantayna goobjoog ayaan runtii ka wadanahay. Marka insha Allahu kariim inay wax u tarto oo ay dhalinyartaa wax u tarto mustaqbalkana, insha Allahu kariim waa la socon doonaa in dadka dhibaataysan ee baahiyaha gaarka ah leh inaynu u dadaalo meel kastoo ay joogaanba. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin, naga guddooma.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Hay-adda soo dirtay iyo hay-addana soo gaadhsiisayba aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan waa xaruntii caruurta naafada ah ee qaba baahiyaha gaarka ah. Dadkaasi xaaladda ay ku sugan yihiin Ilaahay unbaa qiyaasa. Qof kasta oo soo taba Ilaahay ha ka jisaaysiiyaan leeyahay. Aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay idinka jisaaysiiyaan leeyahay. Waxayna soo gaadhsiiyeen oo halkan maanta noogu keeneen deeq fiican oo ka kooban 80 qoys. Ilaahay ha idinka abaalmaryaan leeyahay. Jasaakallah khayr.